Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu lagu eedeeyey in ay sabab u yihiin fashilinta dagaalka ka dhankaahi kooxda Al-Shabaab oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, saraakiishaas oo loo dhaadhiciyey xabsiga. Maxaad xilligan kala socotaa cidda markaasi ka shaqaynayso in saraakiishaasi xabsiga la geeyo? Xog culus iyo amarka uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo kulamadii ku saabsanaa dooda baarlamaanka ay ka lahaayeen dhinacyada xilligan guud ahaanba ee ku saabsan dastuurka iyo wax ka beddelkiisa. Ma waxaa jira hoos in loo dhigay? Maxaase xilligan kala socota wadahadalka hoose u bilowday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Deni? Maxay xilligan isla meel dhigeen? Xog culus oo ku saabsan wadahadalka qadka teleefonka ee dhex maray Xasan Sheekh iyo Siciid Deni, sabab intee in la eg ayay xilligan markaasi ku yeelan karaan mucaaradka in ay kala tagaan labadan mas-uul? Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, hanaga ilaaweyn inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadayna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, xog culus ayaa xilligan waxa ay markaasi kasoo baxaysaa ku dhowaad 12 sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, kuwaas oo iyagu markaa lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ay u qaabilsanaayeen fashilinta dagaalka ka dhanka ahi kooxda Shabaab oo waayadii ugu dambeeyey gabaabsi xooggan markaa uu soo wajahay. Waxaana amarka lagu soo xiray saraakiishan bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey waxa uu markaasi ugu gudbiyey magacyada xubnahan iyagu markaasi lagu eedeeyey inay fashilinayaan dagaalka, waxaana guud ahaanba lagala noqday xasaanadda iyo weliba darajada, sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa xubnahan markaasi laga soo dejiyey, waxaana loo sii dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, sida ay tibaaxayaan warar xog ogaal ah oo aynu ka helayno saraakiil kale oo iyaguna ku sugan xabsiga. Hase yeeshee amarka lagu xiray saraakiishan waxaa markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u bixiyey kadib markii waayadii ugu dambeeyey ay soo badatay cabashada ciidamada ka gadoogsan saraakiishan iyo guud ahaan sida xilligan markaa loo maareynayo dagaalka ka dhanka ahi kooxda Shabaab. Hase yeeshee xubnahan ayaa sidoo kale waxaa markaa lagu eedeeyey in ay qayb ka ahaayeen weeraro ay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab iyagu ay ka geysteen xarumo dhowr ah oo talis u ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala dhinaca gobolka Mudug. Weerarkii ugu dambeeyey ee Shabaab ay xilligan markaa kula wareegeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug ayay xubnahan sidoo kale ku lug yeesheen, sida warar soo baxaya ay tilmaamayaan. Xaalka ayaa si weyn ugu xun, waxaana laga cabsi qabaa in beelaha ay kasoo jeedaan saraakiishan gadood ay sameeyaan, waxaana xilligan warar soo baxaya ay xaqiijinayaan in guud ahaanba beelaha ay kasoo jeedaan arrintan ay ku tilmaameen beegsi cad oo iyagu markaasi lagu hayo, waxaana xubnahan dhankoodu iyagu markaasi lasoo taagi doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Warar soo baxaya sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan ugu gol leeyahay sidii saraakiil kale ee iyaguna markaasi carabka ugu dhufan lahaayeen oo in ay qayb ka yihiin in ay Shabaab si hoose markaasi ula shaqeeyaan ayay xoguhu markaasi tilmaamayaan. Goorta maxkamadayntoodu ay dhici doonto weli dowladda Soomaaliya ma aysan caddayn, sidoo kalena qorshaha ciidamadan markaasi ee saraakiisha ahay lagu soo xiray ilaa iyo hadda dowladdu ma aysan ka hadlin dhacdadan iyo weliba qaabka ay xilligan dhinacyadan xarigooda loo maray, balse xogtan oo weli aan bannaanka usoo bixin ayay dad badan si hoose u faafinayaan saacadihii aynu kasoo gudubnay. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa ee saaxiibayaal, wadahadal ah hoose ayaa markaa u bilowday xilligan oo cidina aysan markaa ku jirin dhexdooda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dooda ku saabsan arrinta wax ka beddelka dastuurka ayaa waayadii ugu dambeysay waxa ay markaa ahayd mid siyaabo kala duwan hoos ay ugu dhigtay Villa Soomaaliya, kadib markii canaan xooggan ay kala kulantay dhinacyada wakiilada beesha caalamka. Balse marka laga tago akhrinta ay marsiinayaan xubnaha labada aqal iyo weliba dooda dhexdooda u socoto, ma jirto sida ay markaa ee Villa Soomaaliya ilaa iyo hadda horay ay dadaal ugu bixinaysay qodobkan. Waxa ay markaa ee xilligan gaabis xooggan ay ku samaysay arrinta wax ka beddelka dastuurka iyo qorshaha gundhiga u ahi arrimahan oo guud ahaanba dhinacyo kala duwan siyaabo kala duwan ay iyagu usoo bandhigeen. Xaalka ayaa dhinacyadu markaasi ku culus, marba marka kasii dambeyso waxa ay xaaladdu markaasi ku furan doontaa, ayay dad badan yidhaahdeen, in Siciid Deni iyo weliba Xasan Sheekh khilaafkoodu ay si hoose u dhammaystaan. Balse arrintaas haddii ay dhacdo, waxaa suuragal ah in dhinaca xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhankiisanu isagu u bilaabo fashilin wadahadallada dhinacyada markaasi u socda. Ilaa iyo hadda xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kama uusan awar helin wadahadalka u bilowday Siciid Deni iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse xaalka ayaa dhinacyadu markaasi waxa ay ku kala bedelan doonaan shuruudaha midba midka kale uu markaasi soo bandhigayo waxa uu isagu markaasi si gaara u doonayo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayay xilligan warar soo baxayo waxa ay xaqiijinayaan in ay qasab tahay in uu daaqadda ka baxo oo hoggaanka ciidanka booliiska laga wareejiyo, taas oo xilligan dhinaca Puntland la doonayo inuu markaa u wareego. Bashiir Maxamed Cabdi Americo ayuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xilkaasi la doonayaa, isaga oo dadaal xoogan ku bixinayo sidii Bashiir Americo uu hoggaanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu u qaban lahaa oo horay xilkan isagu markaa usoo qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma diidana aragtida ku salaysan in Puntland ay qaadato taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, balse waxa uu si weyn uga fikirayaa qorshaha wax ka beddelka xafiiska ee ra-iisul wasaaraha oo Puntland xilligan ay u aragto in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre daaqadda inuu ka baxo ay markaa waajib tahay. Ayay xilligan dhinacyada villada kooxda ku hareeraysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaki culus ay markaa ka muujinayaan, balse Puntland dhankeedu waxa ay markaasi doonaysaa in qalalaaso ay ka abuurto siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Sidaas waxaa yidhi xubno badan oo xildhibaano ah taageersan aragtida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waqtigan waxaa qasab ah, ayuu yidhi mid ka mid a xildhibaanada taageersan aragtida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inay si toosa u fashiliso wadahadallada dhinacyada ay xilligan markaa leeyihiin, balse qorsho walba oo uu xilligan Siciid Deni gadaal ka reexayo ma ahan mid u socon doono, ayuu yidhi. Xubnaha xildhibaanada ahi ee taageersan aragtida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maalmaha soo aadan waxa ay markaa qaban doonaan kulamo, waxa ayna ka digi doonaan aragtida iyo shuruudaha xilligan siyaasadeed ee uu wato Siciid Deni haddii dalka laga fuliyo halka uu markaa Soomaaliya u jihaysan doonto iyo weliba mustaqbalka halka ay ku dambeyn doonto ayay ka digayaan dhinacyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda waxa uu markaasi waqti gelinayaa tan iyo markii mar kale aad dib loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni doorashadii 8-da Janawari ee dhacday, oo uu ka adkaaday xubno badan oo mucaarad ah ku ahaa sidii daaqadda ay markaa uga saari lahaayeen. Balse Xasan Sheekh xilligaas ilaa iyo hadda ma uusan harsan sidii uu Siciid Deni talada miiska wadahadalka markaa ugu soo celin lahaa. Balse Siciid Deni ayaa dhankiisa isaguna waxa uu markaasi wadaa shuruudo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adag tahay fulintooda.